Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo bedeshay qorshihii ay ka lahayd kursiga horey loogu diiday taliyihii hore ee Nise Fahad Yaasiin. Haddaba sida aynu barnaamijyo hore idinla wadaagnay, kursigaasi markii hore waxa ay damacsaneyd Villa Soomaaliya in loo xidho wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, balse laakiin xog kale oo soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in hogaamiyaha kooxda Damuljadiid ee kursigaasi lala damacsan yahay in lagu fadhiisiiyo. Haddaba xog xasaasiya oo ku saabsan kursigaasi iyo xaaladda uu wajahayo ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Degmada Xaradheere oo in badan ka talin jireen kooxaha argixisada Al-Shabaab ayaa maanta suurto gashay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigaan lagana saaro kooxihii argixisada Al-Shabaab ee inta badan gacanta ku hayay degmadaasi. Haddaba muhiimadda ay u lahayd kooxda argixisada iyo muhiimadda ay u leedahay in maanta gacanta dowladda ay soo gasho ayaynu sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay magaalada Baydhabo iyo ujeedka safarkiisa ayaynu sidoo kale barnaamijkeenna qayb ka ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawan haysaan, la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, kambalaalkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay kursigii loo diiday sanadkii hore ee dhammaaday taliyihii hore ee Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa soo baxaysa in Villa Soomaaliya ay u xidhayso shakhsi gaar ah, sida aan xogtaasi ku helayna aynuna xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Kursigan horey loogu diiday Fahad Yaasiin ee Hob 086 ayaa waxaa loo xidhayaa musharax aad ugu dhow Villa Soomaaliya oo lagu magacaabo Deer Maxamed Xaaji Axmed, sida ay ku helay xog xasaasi ah oo qarsoodi ah. Musharaxan ayaa waxa uu hogaamin jiray garabka Damuljadiid ee Al Islaax, wuxuuna haatan xubin ka yahay hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo guddiga gurmadka abaaraha. Deer Maxamed ayaa lagu waramayaa inuu taageero weyn ka haysto wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo asaguna ah xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursigan kana mid ahaa shakhsiyaadka ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa go'aankan la qaba kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo doonaya in uu tartan la'aan ee uu soo qaato kursigaasi Deer Maxamed Xaaji Axmed. Musharaxan ayaa qof aan horay loogu aqoonin arrimaha siyaasadda, waxaana la filayaa in kursigan tartan la'aan uu ku soo qaato, balse beesha kursigan iska leh ayaa ku doodaysa in si cadaalad ah loogu tartamo kursigani, maadaama horeyba uu si cadaalad ugu soo baxay marka la fiiriyo habkii doorashada ee ka dhacday dalka Soomaaliya taliyihii hore Nisa, balse laakiin arrimo siyaasadeed darteed kursigaasi loo hor istaagay oo ay xataa isugu tageen dowlado fara badanna ay dhaqaale ku bixiyeen sidii looga hor istaagi lahaa, iyada oo cabsida ugu weyn ee uu yahay in saameyn siyaasadeed aad u xoog badan uu ku dhex yeelan kari lahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshihii Villa Soomaaliya ee Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaad moodaa inuu tanaasul uu ka yimid dhinaca Faarax Sheekh Cabdiqaadir ee saaxiibka u dhow ee hadda lala damacsan yahay kursigaasina aad mooddo inuu tanaasul. Haddaba ee kursigaasi iyo marxaladii uu soo maray iyo dhinaca Fahad Yaasiin oo isagana laga soo wariyay inuusan hadda rajo badan iyo sidoo kale damac toona uusan kaga jirin, maadaama horey iskudaygiisii ee uu ku doonayay la siyaasadeeyey lagana hor istaagay. Haddaba cadaaladii horey ay kooxdani u sheegi jirtay waa midda halkaasi marin haysa ee sidaasna u dhaqmay dadka Soomaaliya. Marka waxaa ay inay fahmaan u baahan yihiin siyaasigu marka uu sheegahayo in uu cadaalad rabo, waxyaabaha qaarkoodna cadaalad darro uu ku tilmaamayo, in ay tahay waxyaabaha cadaalad darrada uu ku tilmaamayo inuu dantiisa ka dhex waayo. Marka laakiin isaga oo wixii gacanta ku hayo sida uu u dhaqmayo waa sida aan hadda ka warramayno. Wixii ka soo bira haddaba kursigaasi iyo halka uu marana waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaynu ku guda jirnaaye, degmada ee inta faraha badan ay ka tarin jireen kooxaha dhibaatada badan ku haya Soomaaliya oo u ahayd marin muhiima, sidoo kalena saadka iyo hubka ay kala soo degi jireen ee Xarardheere ayaa maanta waxaa suurto gashay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ee dadka deegaanka ayaa si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey qabashada Xaradheere oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen dagaal la'aan isla maanta. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darahayaan in dagaalyahanada kooxda argixisada Al-Shabaab Ee ku sugnaa degmadan ay faarujiyeen kadib markii ay ka warheleen duulaanka culus ee ciidamada, waxaana hadda degmadaasi si buuxda gacanta ee ugu haya ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu gacan ku haynta degmadan la wareegay. Ciidamada ayaa baadhitaano lagu xaqiijinaya ammaanka ka bilaabay xaafadaha kala duwan ee degmada Xaradheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa la sheegay in sidoo kale degmada ay ka saareen dhammaan dadkii ku noolaa, islamarkaasna ay u kaxaysteen dhulka hawdka si ay uga badbaadaan duulaanka dhinaca diyaaradaha. Degmada Xaradheere ee maanta ay ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen ayaa kooxda argixisada waxay u ahayd saldhig weyn oo muhiim u ahaa marka la fiiriyo inay kala soo degi jireen saadka iyo hubka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay ku samayn jireen qaraxyada ay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. In gacantooda laga saaro oo ay maanta ciidamada dowladdu ay ku sugan tahay waxay muujinaysaa jab xooggan oo soo gaadhay kooxdan oo dhowr iyo toban sano gacanta ku haysay degmada Xaradheere, waana saldhigga ugu weyn ee ay ku lahayd gobolkaasi Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya, kana tirsan maamul goboleedkaasi Galmudug. Muhiimadda dhinaca dowladda marka la fiiriyo, magaaladani waa magaalo xeebeed istiraaji ah, waxaana sidoo kale xusid mudan in dhibaatooyinkii ay kasoo abaabuli jireen kooxda argixisada ay gebi ahaanba halkaasi ay kusoo afjarmi doonto. Haddaba waxaan u rajeynaynaa ciidamada Soomaaliyeed ee iyagu gacanta kusoo dhigay magaaladan Xaradheere, waxaan rajeynaynaa inay guushaasi ay sii laba jibaaraan oo ay gulufka kasii dhaqaajiyaan halka ay hadda gaadhsiiyeen. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi iyo hadba xaaladdu halka ay ku dambaysana waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijkeena haddii Ilaahay idmo. Waa tahay, weli isla barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, haatanna waxaan aadaynaa dhankaasiyo magaalada Baydhabo oo uu maanta tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ka qayb galaya shirka wadatashiga ee dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo lagu wado in maalinta berri ah uu si rasmi uga furmo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu u tegay Baydhabo xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah, taasi oo ka dhigan in shirka berri ah ee xalkama dambaysa laga gaari doono xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhankiisa bogaadinhaya gogasha uu fidiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe si loo xaqiijiyo Koonfur Galbeed heshiisa loona xoojiyo midnimada iyo wadajirka dadka deegaanka, ayaa mar kale lagu yidhi isla warbixinta ka soo baxday Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed waxa uu xoogga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa xoreynta deegaanka ee maamulkaasi oo weli ay argagixisadu ay ku dhibaateyn hayaan dad ka mid ah dadka Soomaaliyeed, oo kalena dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen gurmad loo gaadhsiin lahaa iyo sidii amnigooda loo xaqiijin lahaa. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS amniga ay qeyb ka yihiin ciidamada sugaya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa magaalada ku sugan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo shalay isaguna kormeeray xarunta shirkaasi iyo meelaha ay degi doonaan ee martida ka qaybgalahaysa shirkaasi. Sheekh Aadan Madoobe oo isagu dhigay gogashan ee shirka ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda kumeelgaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu isku diyaarin haysa shirkaasi dib u heshiisiinta. Koonfur Galbeed ayaa hadda wajahaysay xaalado siyaasadeed oo cakirnaataasi oo ka dhaxaysay qolyo ay Villa Soomaaliya abaabul haysay oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee hogaanka u hayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka laga soo tago qoraal ka soo baxa Villa Soomaaliya, xaqiiqada sida ay siyaasiyiin fara badan iyo dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadaba ay aaminsan yihiin ayaa ah in Villa Soomaaliya ay iyadu hurin hayso colaadda siyaasadeed, xaaladahana ay tahay mid laabqaboobsiya oo ay ku doon hayso in maadaama iskudaygeedii hore iyo gacanka hadalkii ay ka samaysay Koonfur Galbeedba ay ku guuldaraysatay, iyo sidoo kale agaasimayaal uu u soo magacaabay gobolada Baay iyo Bakool taliyaha Nisamaha Salaad oo qaarkood argagixiso ahaayeen ku guuldaraysatay. Waxaa muuqata in Hadda sidii ay u qorsheeyeen qorshahoodii ku wajahnaa maamulka Koonfur Galbeed in ay hadda laabqaboojin iyo laabsalax ay wadaan. Haddaba wixii kasoo biira shirarkaasi iyo hadba halka uu ku dambeeyana waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Intaynu barnaamijkan mid lamid oo.